Sidaad la socotaan, waxaa maanta furmaysa waqcadda ciyaareed ee caalamka loogu jecel yahay oo ah Koobka Adduunka 2026, oo ay dufcaddan isla martigelin doonaan dalalka Mexico, Maraykanka iyo Canada. Waana ciyaar bilowga oo lagu furi doono gegada Mexico City Stadium. Isku arki doona labada xul ee ku wada jira groupka A ee Mexico oo tartanka wax ka martigelinaysa iyo dalka South Africa. Waana ciyaar ku celis ah marka la eego in labada dal ay sidoo kale Koobka Adduunka fureen 2010-kii oo koobka ay South Africa martigelisay, markaasoo kulankii ka dhacay magaalada Johannesburg uu ku dhammaaday 1-1. Yeelkeeda, halkii aanu ka hadli lahayn koob adduun oo xiise iyo xamaasad badan, waxaanu maanta ka hadli doonaa xasaradda durba ka oogan ka hor inta aanay xidiguhuba garoomada xaadirin si ay ugu xafiiltamaan ciyaarta ugu sarreysa xirfadleyda kubadda cagta caalamka. Haddii aanu mid mid idinkugu tirino mahadhooyinka ilaa imika taagana, laacibka reer Swiss ee Breel Donald Embolo ayaa fiisihii lagu dhibay, taasoo keentay inuu kasoo dib dhaco xulka Switzerland ee uu u safto oo uu ku biiray maalmo kadib. Laacibka caalamiga ah ee dalka Ciraaq ee Ayman Xussein, oo weliba lagu xusuustay inuu yahay ninka dhaliyey goolka uu dalkiisa Ciraaq ugu soo baxay Koobka Adduunka markii ugu horreysay muddo 40 sannadood ah, ayaa isna 7 saacadood lagu maraan marayay halkii uu ka galay dalkaasi Maraykanka, sidii inuu yahay dambiile la qabtay. Xulka dalkaasi Iiraanna waxaa muddo badan lagu dhibayay fiisaha, isagoo malmo badan ku qaatay qunsuliyadda uu Maraykanku leeyahay dalkaasi Turkiga. Sidaas oo ay tahayna, waxaa markii dambe loo ogolaaday in maalmaha ay ciyaarayaan oo qura ay yimaadaan Maraykanka, isla markay ciyaartu dhammaatana ay ka tagaan iyaga oo ku sugan dalkaasi Mexico, tii ay jirto in ciyaarahoodu ay ka dhacayaan dalka Maraykanka, iyagoo caadiyan xaq u lahaa inay joogaan magaalada Tucson ee gobolka Arizona ee koonfurta dalkaasi Maraykanka. Weliba intaa loogu masameynaya, 15 ka tirsan xubnaha wafdiga Iiraan ayaa gabi ahaanba loo diiday oo looga dhaartay in fiise la siiyo.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Kyle Kulinski oo ah nin u jajaray dhinaca bidix, islamarkaana ka faalooda siyaasadda, sidoo kalena soo saara barnaamijka The Kyle Kulinski Show, ayaa xitaa gaaray inuu sheego inuu u cabsanayo ammaanka xulka Iiraan, isagoo farta ku goday inay dhici karto inuu Trump afduubto, deetana uu dalka Iiraan kula gorgortamo si ay u furaan marinka Hormuus oo imika u xiran.
I genuinely fear for this team's safety for the simple reason that I do not put it by Trump to just kidnap them as soon as they come into the country and try to use them as a bargaining chip to open the Strait of Hormuz.
Tii ku dhacday garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waa adinkii ogaa, oo tii ay jirto inuu yahay garsoorka ugu fiicnaa qaaradda Afrika sanadkii tegey, misna waxaa 11 saacadood lagu wareysanayay garoonka Miami International Airport, iyadoo markii dambena dib loo celiyey. Shalayna waxaaba la keenay sheeko kale oo rakhiisa oo ah in sababta fiisaha loogu diiday ay tahay inuu Cartan xiriir la leeyahay argagixisada ama uu ka tirsan yahay wax lagu sheegay kooxo Islaamiyiin ah. FIFA ayaa sidoo kale gabtay inay u hiiliso garsoorahan. Dadka qaar ayaan isweydiinaya sababta aanay FIFA Cartan ugu yaraan ugu saarin kulamada ka dhacaya Mexico ama Canada, oo ah dalal aan dhib ku qabin in ay dalkugal siiyaan garsoore Cartan. Yeelkeeda, guddoonka FIFA Gianni Infantino ayaa dood mataatac dadka la soo hor istaagay, isagoo weliba saxaafadda ku eedeynaya inay arrintan sii shiday, aanu ku qeyl samaystay inaanu xukumin xeerarka loo raaco socdaalka dalkaasi Maraykanka. Balse waxaa xusid mudan in FIFA ay dalalka koobkan martigelinaya iyo tartamada kaleba ku handadi jirtay inay tartanka ka mamnuucayso amaba ay martigelinta ka wareejinayso haddii ay ku kacaan arrintan oo kale. Xulka qaranka South Africa laftiisu waxa uu kadib dhacay xilligii uu ka degi lahaa dalkaasi Maraykanka sida markii hore la qorsheeyey, kadib markii wafdiga dalkaasi loo diiday in fiisaha la siiyo xilligii loo baahnaa. Qaar ka tirsan laacibiinta xulka Senegal iyaga waxaaba lagu bahdilay garoonka dhexdiisa, iyada oo la geliyey baaritaano dhaadheer. Marka qaarna xitaa waxay sheegeen in lagu sameeyey baaritaano bahdil ah oo loo yaqaano cavity search, taasoo kicisay dood ku saabsan cunsuriyad iyo fajiistinimo ka jirta dalkaasi Maraykanka. Xulka qaranka Uzbekistan oo markii ugu horreysay koobka adduunka usoo baxay, isaga waxaa loo adeegsaday eeyaha bambooyinka uriya. Waxaan iminka baraha bulshada ku faafay muuqaalada laga qaaday xulka dalkaasi Uzbekistan oo ah dal Muslim ah. Taageerasha Scotland laftoodu, tii ay jirto inay haystaan basaboort British ah oo ay fiisa la-aan ku tegi karaan dalkaasi Maraykanka iyaga oo ka faa'iidaysanaya hanaanka loo yaqaano ESTA, gebi ahaanba waa la diiday fiisayaashii ay ku tegi lahaayeen dalkaasi Maraykanka maalmo un ka hor xilligii ay safri lahaayeen, halka taageerayaal badan oo caalamka ka kala socda oo horaanba boosas ka qabsaday hoteelada dalkaasi Maraykanka, tigidhana jartay, loo diiday fiisihii dalkaasi Maraykanka, taasoo keentay khasaare maaliyadeed oo ku dhacday taageerayaashaasi. Dalalka Muslimka ah ama madowga ah ee ka qaybgalaya koobka adduunka ayaa dhanka kale la xaqiijiyey in heerka fiisa diidkooda uu marayo wax ku dhow 50%, islamarkaana uu kordhayo.
Sidaa darteed koobka adduunka ee aanu maanta ka hadlaynaa ma aha midkii horay loo dharari jiray in kulamadiisa la daawada waa mid dad badan horaanba uu dhib ka soo gaaray. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.